Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku falanqeynaya, haddii la yidhahdo, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halku marayo, dagaalka ay Iiraan ugu magac dartay weerarkii ballanta runta ahaa ee afraad. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxa aad adigu shaqsi ahaan qaban karto 1000 qof haddaad ka mid tahay, 1000-ka qof ee doonaya dadkooda inay bedelaan, waxaad u qaban karto dadkaaga, waddankaaga. Ta saddexaadna waxay tahay buugayga cusub oo aan bilaash ku bixinayo, bilaash baan ku bixinayaa. Weli maan daabicin, laakiin waxaan kugu soo diri karaa emailka haddaad wax akhrido, shuruud baa ku xidhan. Ta ugu horeysa aan ku bilaabay, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey wuxuu marayaa mawjadii 54aad buu marayaa. 55 baa imika filayaa kolley buu bilaabay. Waxay abbaareen maanta Iiraan meelihii ciidamada amniga iyo sirdoonka iyo Carabti Kuwait, Dubai. Horta Dubai iyo Baxrayn bay aada u garaacaan, Kuwait wax yar, Sacuudiga in yar in yar, Baxrayn iyo Imaaraadka, labada munaafiqiinta tooska ah ee Yuhuudda la shaqeeya ayay xoog u garaacaan. Askar Maraykan ay ku dileen Kuwait. Halkaasay maraysa taasi, guul baa halkaa kasoo socota. Dagaalkana waa dagaal xaqa iyo xaq darro, run iyo been, cadaalad iyo cadaalad darro, dad muslimiina iyo dad aan muslimiin ahayn iyo munaafiqiinta oo dhinac ah, dagaal dulmiya, dagaal kibre iyo kibir la-aan. Marka dagaalkan waa muhiim inaynu ka hadalno, wax ka qorno, si dadka ummadda soo socota ay u ogaadaan waqtigan aynu ku jirna waxa dhacay. Talabaad, xitaa innaga lafteena waa inoo fursad weeye, fursad weyn weeye fursaddan inaynu ka faa'iidaysano sidii aynu u xallin lahayn dhibaatooyinka adduunka jira. Maciishadda way sii kacaysaa, dagaalkuu sii ballaaranaya haddii Ilaahay aanu qaboojinin. Halkaasaan ku dhaafaya ka guul baynu Ilaahay ka sugaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa hadduu sii ballaadho dagaalku, Berbera dusheedana wuu ka dhacayaa. Berbera xalay toole waan ka sheekeeyey. Berbera dusheeda waxaa ah baabul baab, waxaa la yidhaha baabul, meel yar u jirta oo dhaqaalaha saliidda marta. Marka Yuhuudda waxay leedahay Somaliland baa noo yeertay, laakiin Yuhuudda ku tiri Somaliland annaga noo yeedha. Marka kuwa Somaliland haystaana ma fahmaya waxaa laga wado. Marka halkaasna dhibaata kasoo socotaa. Sidii Suudaan ay u baabiiyeen, Suudaan se Yuhuudda u baabiisay, markii hore koonfurtay ka jartay, markii dambena kuwa waqooyiga ee muslimiinta ah ayay burburiyeen. Koonfurta kuwa gaaladana way burburiyeen. Marka imika Soomaaliyana way burburinayaan, Somalilandna way burburinayaan. Waad arki doontaa. Iga kunad aniga, iga kunad xagga Alle mooye. Dadkuna way hurdaan, qaarna kubad bay daawanayaan, qaarna war bay daawanayaan, qaarna TikTok bay ku jiraan dumarku. Marka cid wax ka dhicaysaa ma jirto. Xasan Sheikh iyo Ciro waxay heleen dad hurdo bay heleen. Marka maalmo in bay iibinayaan. Yuhuuddu way baabiinaysaa, waad arki. Somaliland way baabiinaysaa, Soomaaliya way baabiinaysaa. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale waxa weeye, maxaad qaban kartaa? Waxaad qaban kartaa dad qof tahay, noqo qof wax qabta, noqo qof wax bedeli karaa, is aamin, fadhi ka kac. Qofka kubadda daawada, qofka warka daawada, qofka TikTok soo daawada waa qof dhintay weeye. Waa qof, yani waxaan ka wadaa, 20 jir ha ahaado maskaxdu ka dhintay, ama 30 jir ha ahaado ama 40 jir ha ahaado, waa qof maskaxda ka dhintay. Qofka doonaya inuu wax qabtaa waxna ma daawado, wuxuu daawadana wuu isticmaalaa, wuxuu daawadana wuu isticmaalaa. Balootiisa waa inuu wax qabto, maalin kasta wax qabto, wax bedelo, wax qoro, wax sameeyo. Marka waxaan kugula talin inaad muuqaala samayso. Shaashadda waa kuu bilaash, TikTok waa bilaash, YouTube waa bilaash. Wax samee intaad adigu wax daawan lahayd. Kamaradna waad haysataa, foonkaaga ku samee. Anigu waxay o dhan kamarad baa halkan ii taallaa aan lacag badan siistay beri hore oo Nikon la yidhaahdo, oo aan ma isticmaalin imika 4 sano ma isticmaalin, waayo foonkan mar ayaa waxoo dhan ii samaynaya. Marka wax kasta waad haysataa, karti baanad haysan, waanad is aaminsanayn inaad wax bedeli karto uma haysatid, inaad qof noqon karto uma haysatid. Qof baa tahay, anaa ku aaminsan.
Ilaahay baa ku sharfay, wax waad samayn kartaa. Wallahi wax anigu kuma aqaano, laakiin waxaan aaminsanay inaad wax qaba, wax kasta samayn karto haddaad isku daydo, haddaad is aaminto. Umana baahnid cilmi, isku day, waad baranaysaa. Fikirka ah anigoo 100% baa wax samaynaya inaan horta markaan wax barto maaha. Adigoo wax samee, markaasaad wax ku baranaysaa. Anigu waxaan ku bilaabay kamarad baan soo iibsaday 2017-kii, 500 oo dhow, 400 baa laiga siiyaan filaya, 500 oo dhow, 400 lacagta Ingiriiska. Weligay waan ku bilaabay. Marka soco, waad baranaysaa. Maalin waxaa kuu furmaya. Habeenkii baan waqti gelin jiray, kamarada eegi jiray, sawirka eegi jiray, maalintii o dhan qaado 11 saacadood, 12 saac. Marka waad baranaysaa, soco, isku dhaqaaq. Qof baa tahay, anaa ku aaminsan. Fadhi ka kac, TV-gana daawanaysa waa qof dhintay baa TV-ga daawada, TikToka, YouTube-ka. Dadka aan cilmi u daawo, wax daawo, laakiin cilmi u daawo, cilmi kaga soo kororso, laakiin wax samee iyo kuu noqonin balwada inaad wax u daawato. Wax daawo, wax soo saar, wax daawo, wax soo saar. Taasaa waa la ogoliyay, taas in bini aadamku cilmigiisu darso waa la ogoliyay, laakiin inaad balwada uga dhigto wax daawato, taasaan kasoo horjeeda. Qof baa tahay, bulshadaada waxaad u qaban kartaa, waxbaad bedeli kartaa. Waxaad jeceshahay samee. Haddii aad jeceshahay dawada, dawada la wadaag. Haddaad raashinka jeceshahay, dadka raashinka cuntada la wadaag dadka. Haddaad dharka jeceshahay, dharka la wadaag. Haddaad kabaha jeceshahay, kabaha la wadaag. Haddaad dhirta jeceshahay, dhirta la wadaag. Haddaad shimbiraha jeceshahay, shimbiraha la wadaag. Haddaad beeraha jeceshahay, beeraha la wadaag. Haddaad biyaha jeceshahay, biyaha la wadaag. Wax alaali waxaad jeceshahay la wadaag si bulshadaada aad u soo kiciso. Isticmaal waxaaga, waxbaro. Taasaan ku dhaafaya. Saddexaad, buuggayga waxaa la yidhaahdaa Khiyaamada Dadka Sunnaha Ah. Hadda maaha khiyaamada dadka madaxweyneyaasha iyo boqorada iyo ra-iisul wasaarayaasha maaha, siyaasiyiinta maaha, suxufiyiinta maaha, dadka sunnaha ah weeye. Buuggooda waa buug cajiiba. Taariikhda sunnahaad baranaysaa, diinta islaamkaad si fiican u baranaysaa, Ilahay idankiisa. Qoraalkaagaa si fiican aad u baranaysaa. Waxaan u qoray cutub kasta qoraal ka duwan baan u qoray kii hore, waayo waxaan sanad soo waday in aan anigu samayn karo wax cusub aan keeni karo. Cutub kastaa si gooniyu u qoran yahay. Cutub kastaa wuxuu ku salaysan yahay cilmigii bulshada, sociology waxaa loo yaqaan, cilmigii nafsiga, psychology, falsafadii, philosophy, diintii, theology, juqraafigii, geography. Waxoo dhan baan isu keenay, sharcigii, law, wixii oo dhan baan isu keenay si qofka uu akhriya uu u noqdo qof codkora, wax sheegi kara, la yidhaha walaa qofkaas wax cilmi buu leeyahay. Buugga haddaad akhrido oo aad fahanto waxa buugga ku qoran oo aad isticmaasho waxa aad baratay, waxaad noqonaysaa qof codkara, qof doodyahana, qof la socda adduunka, qof aan la khiyaameyn karin, idaacaduhu aanay khiyaameyn karin. Waddadaad ku daraysaa kuwa idaacadaha, kuwa siyaasiyiinta waddadaad ku daraysaa, ama reer galbeed ha ahaadaan, ama Afrikaan ha ahaadaan, ama Carab ha ahaadaan, ama Muslimiin ha ahaadaan, ama gaala ha ahaadaan. Marka buugga haddii aad wax akhrido, haywaalin. Haddaad wax akhrido, shuruud baa ku xiran. Haddaad wax akhrido, emailkaaga halkan kusoo soo geli, waan kugu soo diraya isagoo ah waraaq ahaan ayaan kuugu soo dirayaa. Wixii oo dhan baan kugu soo diraya. Bisha dambena insha Allah waan daabacayaa. Markaa lacag buu noqonayaa. Intaanu lacag noqon, adiga bilaash baan kugu soo dirayaa. Waa inaad wax akhrido. Haddaad tiraahdo buugga ii soo diro oo aan kuu soo diro, hadhow toole waxa laga yaaba inaan ku weydiiyo su'aalo. Haddaad wax akhrido, emailkaaga soo dir. Haddii aad waxba akhriyin, aad wax daadaawato, ha ila goynin, adiguna ha isla goynin. Waayo haddaad doonaysa inaad waxba horaanad u akhriyin, haddaad doonaysa inaad akhriska bilowdo, aad imika akhriska bilowdana, waan ku garab taaganahay, waan kuu soo dirayaa. Laakiin adiga waxaan kaaga baahanay dadaal xaggaaga, dadaala Xaaji Cabaas gaadhaa dhaafaana, taasaan kaaga baahanay. Dadka wax akhriya dadka bulshada bedela. Dadka wax akhriya lama khiyaameeyo. Dadka wax akhriya fikirkooda fiican. Dadka wax akhriya, joogto u akhriya, bugaagta fiican akhriyaan ka hadlaya, waa dadka noqda hogaamiyaasha. Hogaamiyaasha maaha kuwa suudka iska xidha, maaha kuwaas madaxweyneyaal maaha, kuwaas hogaamiyayaal maaha. Hogaamiyuhu waa ka og waxaa soo socda, waxa dhacaya, malayn kara. Ilaahay baa og waxa soo socda, malayn kara. Waayo qoraalka markaad akhriska wax wado, maskaxdaada intaasoo weerood baa kusoo dhacaysa. Marka maskaxdaada waxaad ku tababaran tahay in aad Ku tababarto sidii aad marxalado badan oo kala duwan aad, muxuu ahay, u xalin lahayd. Dadka wax akhriya dhibaatooyinkii xaliya, dadka wax akhriya waxbay soo saaraan, waa hal abuuraya. Dadka wax akhriya faa'iiday leeyihin. Taasaa naga maqan. Haddaad kunkii qof ee aan sheego, kunkii qof aan sheego ee aan leeyahay Soomaalida bedelayaan, aad ka mid tahay, ila soo xiriir. Waa inaad wax akhriskaagu uu bato, maalin kastaba inaad wax akhrido si aad adiguna isu bedesho. Jir ahaan baad isbedelaysa markaad wax akhrido, fikir ahaan baad isbedelaysa, ruuxdaada xitaa isbedelaysa, Ilaahay idankiisa. Dhaqaalahaagaa isbedelaya, fikirkaagaa isbedelaya, cilmi nafsigaagaa isbedelaya, hadalkaagaa isbedelaya. Ma noqonaysid qof xabsi ku jira. Haddaad waxaad tirahda armay dadku ku nacaan, waxaad tahay qof xora oo wuxa uu doono odhan kara. Marka waan kugu soo diraya haddii laa yidhaahdo emailkaaga kusoo gudbi halkan oo ku kaco.